Bismillah, maasanta Maxamed, adiga Radio Kulmiye waa salaamaya. Dabcan dhibaatadan waxay la xiriirtaa dhibaatooyin isdaba joog ah oo maalmihii ugu dambeeyey caasimadda Soomaaliya ka dhacay. Madaxweyne Xasan Sheikh 2012-kii markuu yimid, waxaa lagu xasuustaa in dhul badan oo dowladda leedahay uu iibiyey, dad kalena uu cabiray, inkastoo waqtigaasi xoogaa ka yara dabacsanaa, dadkana aan sida hadda loola dhaqmayn loola dhaqmaynin. Laakiin nasiib darrada ugu weyn waxay dhacday soo laabashadii Madaxweyne Xasan Sheikh uu dalka kusoo laabtay. Waxaad u malaysaa inuu hayo liis dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan ama dhul kastoo dan guuda ay u qoran tahay. Waxaa la xaraashay dhulkii danta guuda caasimadda ku yaala oo dhan, ayadoo weliba safihii sharciga ah oo dhulka lagu iibinayo ama qaanuunka ogole aan la maraynin, oo u egyahay dhul yani ay ka wada hadlayaan ashkhaas ganacsato Soomaaliyeed oo runtii dalka intay xoogsanayeen aan wax dhaqaalaha korar ku sameynaya sameynin oo wax warshado la imaanin oo shaqo abuur fiican sameyn ayaa ayaguna kusoo farbaxsaday oo iyo dowladdu iskaashanayo. Dhul badanna waa la kiciyey. Intaan xasuusano, dadka hadda la barakiciyey waxaa la qiyaasaya inay dhowr toban kun kor u dhaafayaan. Su-aalaha dadka Soomaalida isweydiinaya, Maxamed, waxay tahay dowladdu waxay leedahay hay'ad la yihahdo maareynta masiibooyinka iyo hay'adda qaxootiga qaranka. Hay'adda qaxootiga qaranka waxay qaabilsan tahay dadka soo qaxa inay manage garayso, meel siiso, degaan u samayso, nololna u samayso, halka masiibada hay'adda masiibooyinka ayaduna ay gargaarka ay u baahan yihiin dadka ay ka caawinayso. Laakiin qiyaas dowladda labadaas hay'adood leh, ayadii ayaa masiibana abuureyso, barakicina abuureyso. Marka waxyaalaha dadka isweydiinayaan waaye arrinta. Marka maanta caasimadda ka dhacday waxay la xiriirtay dhul badan oo la kiciyey, dad badan oo si aan saxayn loo isticmaalay. Intaasna waxaa la isticmaalaya awooddii iyo shaarkii dowladnimo iyo ciidankii. Maantana shaqaaqada noocaasa dhacday, nasiib daro weyn oo aan la filaynin waaye in 10 saac oo xiriira ee caasimadda dhexdeeda lagu dagaalamo, shacabkiina banaanka usoo baxaan oo dadka dhanna ay maaragtay dareen xun dowladda ay ka qaadaan. Nasiib darro weyn waaye, waxay ceeb iyo dabarjab ku noqonaysaa nidaamka hadda dalka xukuma, waana arrin yacni oo bilow ah. Haddii aan wax isbeddel la sameynina, waxaa furmi doona wadooyin aan dadka Soomaaliyeed mahdin doonin, waana waxa hadda ay dowladda ka shaqeynayso, maxaa yeele ayadaa ciidan gelisa, ayadaa dhulka barakicinaysa, ayadaa weerarka qaadaysa. Waxaasoo dhan oo dhibaataa shacab ku dhacay oo dulqaadanayeen. Marka ummaddu mar kasta oo culeys la saaro ay huuraan, waxaa imaanayo inay sidii folkaanihii qarxaan. Markay qarxaanna in la xakameeya adkaan doonto. Marka arrintii maanta dhacday, dad badanaa dhintay, Ilaah u naxariisto, kuwana waa dhaawacmeen. Nasiib darro weyn oo laga baaqsan karay ahayd, yani xaaraan bayna ku ahayd in shacab Soomaaliyeed maanta sidaas loo xabadeeyo ama xabado lagu gamo. Waana arrin runtii dadku marar badan laga digaayay, hase ahaatee hadda gudaha lagu jiro. Dadka Soomaaliyeedna waxaad u malaysaa hadda in nidaamka dowladnimo ay kasii guurayaan, cadaawad badan iyo cuqdi badanna ay qaadayaan, maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed way isku xiran yihiin. Tusaale kale, malaayiinka qof ee la kiciyey waxaa laga yaabaa in ay ku xiran yihiin bulshada inteeda kale, maxaa yeele qof walba waxaa ku xiran markay u yartaa dhowr 20 ilaa 30 ilaa 50 qofooda laga yaabaa in ay soo hoosgalayaan. Micnaheedu marka waxaa weeye, haddii maantay 1000 qoys aa kiciso, waxay la mid tahay adoo kiciyo 100,000 oo qoys. Marka qiyaas, marka intaasoo dada marka la kiciyey, micnaheedu waa in la kiciyey yani dad 1 million gaarayo, maxaa yeelay ama 2 milyan gaarayo, maxaa yeelay dadka dhan caasimadda joogay saamaysay, dhaqaale ahaan ay u saamaysay, yani bilic ahaan ay u saamaysay, deegaan ahaan ay u saamaysay, moral ahaan bulshada xaggeedana waa u saamaysay. Dowladnimada waxyaalaha loo dhisay oo u timid oo dadka ka sugayaan waxay ahayd inay nolol u samayso, in dadka barakacayaasha ay hoyi helaan, in maaragtay caafimaadkooda iyo noloshooda wax kor u qaada ay ka shaqayso. Laakiin bedelkeeda dowladda hadda joogtaay waxay qaada waddo kale oo dadka jeclaysan. Dadka maanta ay beerka dhul ku hayaan, waa la wada qaxay, qof walbana daduu dul saaran yahay, qaarna magaalada inay ka baxeen ayaa la sheegaya. Waana dhibaato iyo masaa'ib weyn oo dalka iyo dadka ku dhacday. Marka dadka arrintaana arrintaasay u muuqatay inay daba joogto. Waxaan isleeyahay in haddii dowladdu aqliga iyo iimaanka usoo laabto inay waxyaalo badan ay ka weecan doonto. Laakiin haddii waddadaas la hayo 9-ka bilood oo haray, ma aqaan wixii dhici doono, laakiin nasiib darro waaye, wax fiicanna ma dhici doono mar haddii aan arkayna. Marka arrintii maanta dhacdana arrin xun ay ahayd, arrin nasiib darro ay ahayd. Dhowr iyo tobankii sano maalintii ugu horreysay ee Shabaab magaalada laga saaray, ma jirin koox caasimadda ka dhex dagaalanto, marka laga reebo kooxahan horarka ay mararka qaarkiis meel yar qabsanayay, ayagana waqti kooban lagaga saarayay. Laakiin dagaal baaxadaas leh oo waddooyin dhan loo xiray oo dad badan ku dhinteen oo weliba ciidamadii dowladda dhexdooda iyo shacabkii isku dagaalayaanna waxay ahayd arrin naxdin in nasiib darro ah. Ayadana waxaan isleenahay waqtigeedii ma ahayn, hase ahaatee waa dhacday. Marka waxa keliya furan waa in laga dooda hadda kadib sayse waxa usoo laaban, loona ilaaliyo moralka dadka, amniga caasimadana aan loogu ciyaarin, fursadna loo siin kooxahan horarka oo aan cidi u naxayan jirin. Marka kaalinta ugu weyn waa inay dowladda qaadataa, tanaasul la timaadaa. Marka arrin xun ay ahayd, Maxamed, wixii maanta dhacay, dadkii ku dhintay iyo wixii ku dhaawacmay iyo khasaarihii ka dhashana runtii tacsiyaan u direena, waana ka xunnaa runtii, tiiraanyadana dadka waa la qaybsanayna.
Waayahay Maxamedow, markaan fiirino dadka dowladdu waxay ku andacoonaysaa inay yihiin dhul hanti guud oo muddo ay degnaayeen. Shacab hubaysan sidee ayaad isleedahay ciidan dhan oo dowladeed uga hor imaan karaan magaalada amnigeedii xasilinteeda sidee u dhaawici kartaa iyada naftarkeeda?
Dowladnimada saan ognahay yani muddo dheeraa laga shaqeynayay in wadankan lasoo qaado. Dadkan dhaawacyo qabaan, dadkan weli waxay ka muuqdo yani nabaradii qabaa'ilka dirirtooda. Dowladnimada Soomaaliyana waa la socotaa meesha laga keenay. Waxa laga shaqeynayana waa in ummadda laisku hayaa, tanaasul la sameeyaa, wixii saxa oo suuragal ka dhigi kara in bulsho mida la abuuro ayaa meesha muhiimadda tahay in laga fiiriyo. Arrinta marka maxaa keenay inay la dagaalamaan ama qoryo soo qaataan? Maalmihii ugu dambeeyey dhulka la barakicinayo waxaa xooggeeda geli jiray ciidamo dowladeed oo gaadi dagaal wato oo dadkana maaragta waddooyinka ka xiri jiray, yani siyaabo oo aan wanaagsanayn marka qaarkiis dadka la barakicinayo ay dareemi jireen. Marka su-aasha qof walba isweydiinayo waxay tahay, mar kasta oo xooga bato oo xooga bato oo xooga bato, yani shaki kuma jiro in ayadana markaas caqabad ka hor imaanayso. Marka waxaan 10 jeer meelo badan ka dhaceen, meelo badanna saasaa lagu soo sameeyey. Waxaa la socotaa Siinay in xildhibaan Yaasiin Faray ciidamo badan uu meesha la galay oo isku dhac khatar la galay. Tanna tii mid lamida ahayd. Marka ciidankuna waxaan isleeyahay dadka dee dadku waa wada hubaysan yihiin oo maantay weli lama gaarin yani heerkii bisaylka nabadgelyo ee guud ee dalka Soomaaliya. Waxaad la socotaa Soomaaliya xuduudaheeda oo dhan maantay dowlad ma kontaroosho, meelo badan culeysaa ka jiro, hubkii dadka gacantooda ku jira. Weli waa in dadka laisku hayo oo laisku kabkabo. Marka saacad walba qofka hub heli karaa, laakiin muhiimadda waxay tahay waxa keenay in qofka uu dagaalamo ama gaarsiiye xanuunka inuu qofka qori soo qaato oo sharciga iyo dowladnimada la dagaalamo ayaa u baahan in la xaliyo, qofkuna aanan asagana lagu diganin, sharciga iyo qaanuunkana la ilaaliyo. Marka in ay dagaalkaas dhaco waa laga baaqsan kara saan isleeyahay. Marka nasiib darro weyn oo dhacdana waa ahayd.
Waayahay, wixii marka maanta dhacay, dhimashadii, dhaawac iyo burburka, yay tahay cidda sida gaarka aad isleedahay mas-uuliyaddeeda way qaadan kartaa?
Mas-uuliyaddu waa mas-uuliyad wadareed waaye. Marka aniga meeshaan xukumaayo, dalkiina aan mas-uul ka ahay, aan u arkay in meeshaan ku socdo ay khatar ka imaanayso, xaq waxaan u leeyahay inaan ka istaago si meeshaas dhiig badan ugu daadan, dhibaato badanna ugu dhicin, si xal ahna loogu gaaro meeshaas. Laakiin hal qof oo yani amniga khatar ku ah oo aad siyaabo kale aad ula tacaamuli karto, marka qaarkiis haddaa u aragto inuu khatar amniga ku yahay, marka aad siyaabo kale u isticmaasho waxaa laga yaaba inuu dhibaato geysanayo. Waxay ahayd mas-uuliyadda waxaa qaadanayo systemka guud ee dalka xukuma oo dhulka maanta dadka ka barakicinaya. Waxay ahayd inuu processkii soo maro, dadkii deganaa inuu kala xaajoodo, in su-aalo badan meesha laiska weydiiyo, dadka deegaankana la qanciyo, si maaragtay nabadgelyahana wax walba u dhamaadaan haddii dowladda u baahatay even. Laakiin Maxamedow, marka aad askar iyo ciidanku soo kordegaan, dhibaatadeedana way leedahay. Marka mas-uuliyaddu labada dhinacba anigu waxaan aan xooggeeda wax ka weydiin lahaa dowladdii dalka u dhaarato loogu talagalay inay shacabka iyo deegaanada ilaaliso. Hubka waxaa lagu dhiibay inay dadku ilaaliso, amnigiisa ku sugto, laguma dhiibin inay dadka ku bamgarayso ama ay ku weerarto. Marka haddiiba arkeen inay meesha khatar ka jirto, waxay ahayd in go'aano kale la qaato si khatarta loogu wacdo.
Waayahay, markaan fiirino xaaladda amniga magaalada Muqdisho, mid muddooyinkii dambe soo hagaagayuu ahaa. Marka la fiiriyo, shacab ayaa hub qaatay oo dowladda dagaalay. Shacabkaasi hubka ay haystaan hub dowladda u diiwaangashanaa mise waxaa jira isla ciidan kaloo dowladda ah oo dhar shacab xiranaya? Xaadiro, markaad eegto qaab ahaan.
Arrimaha noocaasa markaa u fiiriso Maxamedow, marka ay noqoto yani waxaa la socotaa in dowladdii kacaanka ay dad shacaba hubaysan ee qoryaha iska hor yimaadeen, marar kala duwanna way dhacday arrinta. Marka qoriga keenaya waan ku celinaya dadkan weli waa hubaysan yihiin. Waxaa kaloo la socotaa in markii shabaabka dagaaladooda laisku diyaarinayo in qabiilada lagu dhiirigelinayo inay maaragtay hub samaystaan si ay shabaabka ula dagaalamaan. Halkaasna fursad oo shacabka hubkooda gacanta geli kara ay ahayd. Tan labaad waxa waaye in dadkii ay isku dhex jiraan oo dad badan oo dowladda ku jira ama ciidamo kamida ay yihiin oo dee sharci ahaan u heli karaan. Marka waxaan dhihi karaa un gruub gadooday iyo dowladda si qaldan u manage garaysay ayaa dhibaatada meesha ka dhacday sababtay. Marka saacad walbana hubka markay noqoto waa la heli karaa oo Soomaaliya meel kastoo hubka daadsan yahay. Saacad walbana qofku hadduu lacag haysto wuu heli karaa, wax culeysa oo ahna ma jirto. Inkastoo amniga maanta caasimadda uu soo ron yahay, aada u fiican yahay, maasha Allah, laakiin culeysyada ugu badan oo xagga hubka dadka Soomaalida ay haystaan Ganacsata haysan karto, ciidan dowladeed haysan karo, si qarsoodi ah meelaha qaarkiis loogu hayn karaa. Marka taasi su-aal laga doodi kara maaha oo waqtigaaba keenayba. Soomaaliya saan kugu sheegana, dee weli ma la gaarin biseelkii 100% xuduudaha oo dhan inta la xiro la kontrooli lahaa waxa soo gelaya, wax ka baxayo. Saacad walba uu qofku uu hub u baahdo, waxaa laga yaabaa inuu suuqyada ka heli karo, in hadduu gobolada taga ka heli karo, meel kastana ay suuragal ka dhigi karto. Marka laga yaabay marka qaarkiis in ciidamo dowladda ay ku lug leeyihiinba dadka dagaalamaya hubka haysto. Marka waxyaala badan oo ishuwan baa jirta, laakiin muhiimadda waxay tahay duruufta meeshaas iyo waxa keenay in qofkaas u dagaalamo ayaa u baahan in la fiiriyo, lana xaliyo, xalkeedana la raadiyo.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa falanqeeya dhinaca amniga, siyaasadda iyo Soomaaliya, Maxamed Xaadir Nuure. Barnaamijka Xog Waraysi Radio Kulmiye ayuu u waramayay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya, laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.